Kaloo cajiib badan, laba qisaan ku darayaa. Nin ayaa xaaskiisa ilaystay, ka waran. Ninna isagaa is ilaystay. Qisooyin badanaa haya, laakiin labadaas kusoo gabagabeynaya. Adiga ma is ilaysan kartaa? Kaasaa soo hormarinaya. Adiga ma is ilaysan kartaa? Haa, laba sidaa isku ilaysan kartaa: inaad isla yaabto waxyaalaha aad qabanaysid oo aad iscajib geliso oo aadan dhihin "Maa shaa Allah walaa quwata ilaa billah." Kasoo qaad waxbaa isku xirxirtay, businessyaa samaysay, booming uu noqday, ku kala afurtay, ku kala afurtay, ku kala afurtay, markaas iscajab gelisay, adaa is ilaysatay, waa isdhaawacday. Haddaa xanuunsata, adaa ka mas-uula. Ma dhacday? Haa. Iyo ku dhacday amiir la yihahdo Sulaymaan. Weligiisa isma arkin muuqaalkiisa. Muraayadaa la keena, waagi hore ay ahayd. Waxaa la dhahaa ninkaas Cabdimalik ayaa dhalay, amiir amiirada kamida mid ka mid ah. Wuxuu ahaa wiil yar, wiil dhalinyaraa ula jeedaa, oo dheer oo qurux badan oo Ilaahay jamaal u dhameeyey oo timo qurux badan. Muraayadii la keenay gurigiis loo soo dhigay, uu soo galay asoo labisanuu soo galay, dharkii amiirka iyo wixii boqorada ay labisan jireen. Markuu is arkay oo dhaldhalaalay, dhaldhalaalka Ilaahay siiyo oo nicmada ahayd iyo dharkii quruxsanaa markuu isla arkay, oo waxaan u Allah masaanaan u quruxsanaa, alla qurux badanaa Sulaymaan, saasuu dhahay. Waa wareeray, dhulku ku dhacay, sariirtaa loogu tegay, wuu qandhooday, xanuunkaasaa dilay. Ninka ilmihiisa ama xaaskiisa ma ilaysan karaa? Ha, waa ilaysan karaa, hadduusan ducada ku akrin, haddaysan iyaga ducaysan, haddii digriga aan la akrisan, sidee ku dhici kartaa? Qiso kale oo dhab ah. Nin ayaa xaaskiisa maalin go-aan gaartay. Xaasaska cajaa'ib waay. Maalin ayaa waxyaalahan isku qurqurxiyey wixii ay heshay, waxay go-aan ku gaartay ninka inay surprise ku samayso, inay si fiican u qubaysatay, si fiican jirkeeda, indhaheeda, wejigeeda inay u marsatay wixii laisku qurxinayay, timaha inay si gooni ah ee wax u marsatay, ee u shallaysay, ee u diyaarsatay, jirkeedoo dhan carfiso iyo wixii dhan inay ku samaysay, dhar qurux badan oo cajiib badan inay gashatay, wax kale u ekaatay. Ninkii oo daalanaa shaqo ka yimid. Markuu guriga soo galay, "Aawa heblaah?" Markaasay dhahday, "Waxaan ku jiraa qolka sariirta aan kugu sugayaa." "Maya, soo bax." "Maya, adi ii kaalay." Wuu soo galay qolkii, wuxuu arkay qof uusan arkin. Markaasuu dhahay, "Yaaba qoftaan?" Wuxuu dhahay, "Si iisoo dhawow, waa xaaskaaga." "Allah, masaanaa u qurux badneed, alla qurux badanaa." Intaas keliyuu dhahay. Gabadhii xaaska ahayd habeenkaas waa qandhatay. Maalinta ku xigta sariirtaa ka soo kici weysay. Maalintii ku xigta markay sariirta soo kici weysay, dhakhtaruu geeyey. Dhakhtarka wax way ka soo waayeen. Markaasi kadib culummadii ula tashtay, waxay dhaheen, "Qur'aanaan saarayna." Qur'aanaa la saaray. Qur-aankii markii lagu bilaabay, waxaa dhacday gabadhii inay waxay bilowday, waxyaa badanaa dhacay, qur-aanka inay jarjarayso. Markay ay jarjaraysay, waxaa ka hadlay jinni. Jinni markuu ka hadlay, "Gabadhan anaa haysto." Isla markaasna waa meeshay dhahaan culummada, afar waa isdhexgeli karaan. Culamada saasay dhaheen, afar waa isdhexgeli karaan: sixirka, isha, jiniga iyo xasadka. Marka culamo qaarkood isdhexgeliya. Calaa kulli xaal, jinigaa meesha soo galay. Maxaa keenay? Waa idin sheegaya. Wuu hadlay, wuxuu yidhi odaygeedii oo culummadii la fadhiyo, wuxuu ku yidhi, "Maskiintan waa dhiban tahay, intaasoo maalmooda ay jiiftay, maa ka baxdid? Ilaahay maa ka cabsatid?" Wuxuu yidhi, "Ilaahay kama cabsanayo. Marka hore ani muslim ma ihi. Ta labaadna, meeshaan maxaan ku dhex jiraa jirkeeda ma garanaysaa?" Okay, waxaan kasoo booday maalintaas qur-aanka intaan lagu akrin ka hor waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii dhiiggu ka qaaday, dhiigga waxaa laga helay kansarka dhiigga, waana cudur khatar ah. Xalli kansarada waa fara badan yihin, laakiin kan dhiigga ugu daran. Calaa kulli xaal, kansarka dhiigga laga helay. Markii laga helay, waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu u sheegay in maalmo ay ku dhiman karto, waayo dhiigga inuu ku dhex faafayo, circulationka dhiigga, macnaa dhiigga wareega uu ku wareega jirkoo dhan inuu gaarayo, dhulka uu soo dhigayo, wadnaha uu ku dhifanayo. Wuu la soo cararay, Culumu u yeeray, culummadii markii qur-aanka ay ku bilaabeen, ninkaanaa hadlay jiniga ahaa. Wuxuu anaa meesha ku jiro, war iska daa, aniga Ilaahay ka cabso, Ilaah kama cabsanayo, aniga gaalaan ahay, mana sii daynayo. Oo maxaa gabadhan maxaa meesha u gashay, sayse ku gashay? Wuu sheegay. Marka dhegaysta, marka markuu dhahayay ee iyada ay soo gashay ee uu usoo galay, uu dhahay Allah jamaalkeeda oo masaana u qurux badneed gabadha xaaskaygii, Allah qurux badanaa. Ma dhihin maa shaa Allah walaa quwata ila billah tabaaraka Allah. Rasuulku wuxuu yihi midkiina walaalkiisa muxuu u dilayaa haddii indhihiisa ay ku dhacaan wax qurux badan, muu u duceeyo, muu u duceeyo. Manaha iyo aayaddii qur-aanka fi suurat alkahf, ninkii markuu soo galay beertii quruxda badneed oo weyneed markuu yaabay, Ilahay wuxuu leeyahay macnaa walowlaa id dakhalta jannatak, markii aad soo gatay beerta quruxda badan oo aad la yaabtay weyninkeeda iyo quruxdeeda, maxaa uu dhihi weysay qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billah? Haddaad dhihi lahayd beertii way ku badbaaday, laakiin beertiisii isagaa ilaystay, way baaba'day, way xaaluftay, eberay noqotay beertii weyneed oo quruxda badneed. Ninkan saasuu xaaskiisa u galay, maa shaa Allah laa quwata ilaa billah ma dhihin. Wuxuu dhahay markay hadalladaas ku hadashay oo wax kala daco iyo waxaas aadan daba dhigin, aan nimid anaga markaan nimidna jirkeeda garabkeedaa furmay uu dhahay, garabkeeda ayaa noo furmay, anaa galay, markaa galana dhiiggaan ka dhex fariistuu dhahay. Waxa kansarka la sheegayo ama dhiiggaa ay ka xanuunsan tahay meesha anaa ku dhex jiruu yiri. Maalmo kadib way dhimatay, maalmo kadib way dhimatay. Ka hortag ma jiraa? Haa. Imaamka ka hadlay Ibnu Qayim wuxuu dhahay qofka hadduu si joogto u akristo, si joogto hadduu u akristo, hadda waxaan ka hadlaya ka hortaga, kadibna dawada waa dhamaynay. Hadduu qofka si joogto u akristo adkaarta afartaasba ma afartaas afarta, ani hadda laba keliyaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay xasadka iyo isha. Xitaa jinni iyo sixir kuma soo gaarayaan haddaad joogtayso. Marka ducooyinka la joogtayaan idin sheegaya qaar ka mid ah hadhowna ducadii waayo, laakiin hadda ka hortag ahaan haddaad dharka markaa gashanaysid akhrisato bismi illah haddaad dhahdo alxamdu lilahi aladii kasaaniihi hada kasaanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, dharkayaa gashatay, Ilaahay subxana wa taala ku xifdinaya. Gurigaa ka soo baxday, bismi illaahi tawakaltu cala allahi laa xawla walaa quwata ila billah allahuma inii acuudu bika min an adil aw udal an azil aw uzal an adlam aw udlam an ajhal aw yujhal calay. Markaa akhrisato waa lagu ilaalinaya, ilaha ku ilaalinayo. Salaada subax haddaad tukato jamaaca a ku tukato, ilaha ku ilaalinayo. Haddaa akhrisato qur-aanka waa boobsiinaya. Salaada subax kadib haddaa akhrisato saddex qulwale korka aa marsato, qul acuudu birabbi lfalaq korka aa marsato, qul acuudu birabbi nnaas korka aa marsato, haddana akhrisato shanta ugu horeysa suurat albaqara, faatixada 7 jeer, aayatul kursi iyo labada ku xigto, laa ikraha fi diin iyo aayadda ku xigto, saddexda ugu dambaysa suurat albaqara, haddaa maalin kasta joogso subaxda u akhrisato, habeenkana markaa seexanaysaa u akhrisato, iyo 10kan mid walba haddaa 100 akhrisato ugu yaraan waa ka badin kartaa. Laakiin waxaa jiro duco rasuulka alay slam uu dhahay haddaa 100 jeer subaxdii akhrisato, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 jeer haddaa akhrisato, xadiiska wuxuu leeyahay dhammaadkiisa qofkaasi wax alla wax alla wixii wax dhib oo dhan oo shaydaan uu ku jira Ilaahay wuu ka ilaalinaya maalintaas oo dhan. Waa 24 hours oo waxaa ku jirta insurance oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Gabar oo xanuunsanayd oo culamo u tagtay aa qur-aan ku akhrisay, sheekhii hogaaminayay waa lala hadlay, jinnigaa la hadlay. Wuxuu yidhi gabadhan muddo dheeray xanuunsanayd, waa ogahay, ka soo baxa ay leedahay, waa ka soo baxayaa, ma ii ballan qaadaysaa inaad ii ogolaato jirkaaga inaan soo galo? Jinnigaasaas dhaxay, wuu hadlaya.
Sheekhi wuxuu dhahay, waa kuu ballan qaadaya, haddaad awood u leedahay jirka inaad soo gashee, ma ka soo baxaysaa marka hore? Haa, ada ii ballan qaad keliya, anaa xeeladeysanayo. Wuxuu dhahay, haddaad awood leedahay waa ku fasaxayaa, marka hore iyada ka soo baxa. Sheekhii qur-aankii waday, maaragtay suuratu saafaad markuu marayo waay marka jiniga uu hadlay, wuu ka soo baxay jinigii. Markuu ka soo baxay jinigii, gabadhii way caafimaaday, maaragtay way hadashay, waa la wareystay, wax ooynaya la maqlay oo dhawaaqayo oo qeylanayo, waa jinigii. Waa sheekhiyaa wuxuu dhahay, yaa ooynaya? Aniga waayuu dhahay. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, inaan galaan raba jirkaaga, maadaama aan ballan qaaday inaan ka soo baxo gabadhaas, waa ka soo baxay, jirkaagana waa geli waaye. Wuxuu yidhi, maxaa u geli weyse? Waabuu ku fasaxay, haddaa awood u leedahay galaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, su-aal maku weydiin karaa? Haa. Saaka salaada subax kadib 100 jeer ma akhrisatay laa ilaha illa Allah? Waa jinigii. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haa uu dhahay. Wuxuu dhahay, ma geli karno jir ka soo baxay kelimaadkaasi ugu yaraan 100 jeer. Marka 10kan isku ilaali oo duco. Kow, laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Duco kasta daliilay leedahay oo sunnada nabiga calayh salaam. Laba, allahuma salli wasalim calaa Muxamed, 100 jeer ugu yaraan. Saddex, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, 100 jeer. Wax ku dhibayo dhan ma arkaysid. Laa xawla walaa quwata ila billah, 100 jeer. Subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim, 100 jeer. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, 100 jeer. Astaqfir allah, 100 jeer. Todobaa maraya. Subxaana Allah, 100 jeer, waa sideed. Alxamdu lilah, 100 jeer, waa sagaal. Allahu akbar, 100 jeer, waa sagaal. Salaada subax kadib haddaad kunkaas akhrisato, xasadna wax xaasid wax kaama qaadayo, il wax kaama qaadayso. Waa ka hortag, waa ka hortag. Manaa inaad wax ka hortagtaa ka khayr badan inaad wax daweyso. Walaa shaytaan, jinni iyo ins, walaa sixir, cid wax kaa qaadaysa ma laha. Dawadii marka kusoo gabagabay, haddii qofka uu ku dhaco ka waran? Gabadhii il ay qabtaa, wiilkii il ku xasad iyo il ayaa ku dhacay, maxaa dawo ah? Waxaa dawow ah qofkaasi kow, qiyaamuleyl inuu bilaabo. Salaatu qiyamuleyl haddaa usoo kacdo, Ilaahay aad tuugto, waa kow, waa dawo waaye. Laba, salaatulfajr qofkaasi inuu usoo kaco, shanta waqti inuu tukado, salaatulfajr inaysan ka tegin. Saddex, adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa inuu akhristo. Adkaaru sabaax waa ducooyin khaasa nabiga laga soo wariyey: asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa shariika lah, laa ilaha ila huwa wailayhi الnushuur, asbaxnaa calaa fitrati alislaam وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Xoogaa way yara dheerta, xifdi, kutubtay ku qoran tahay ducadaasi. Iyadoo masaa ayaa jirto: أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير، أمسينا على فطرة الإسلام. Ducooyinkaas waxyaala waaweyn ku jira. Waxaa ku jirto: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer akhrisanaysa. Qofkii dhaho ducadaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi makhluuqaadka Ilaahay uu ku dhex nool yahay cid wax ku samayn karta ma laha, cid awood, cid wax kaa qaadi karta maba lahaba.